Sheekh, waxaan ku tukadaa masjid Turki ku tukato. Markii uu imaamku salaada ka baxayo hal mar ayay isla salaamo naqsanayaan, mana sugayaan imaamka. Ma sax baa arrintaasi? Ta kale, iqaamada laba laba ayay ka dhigaan. Markaan weydiiyeyna waxay dhaheen annagu waxaan nahay Axnaaf ama Xanafiyo. Maxay taasna diintu ka qabtaa?
Soomaalidu markay dalkeeda ka tagtay oo ummadaha kale dhex gashay way wareertay. Waxay u tageen salaadihii ay aqoon jireen oo wax badani ka duwan yihiin. Marka qaar ka mida masaajiddii bay ka carareenba oo waxay dhaheen kuwan islaamkaa naqaanayba maaha. Marka muslimiinta caalamku madaahib bay kala haystaan, kulligood ku abtirsada islaamka: Maalikiyada, Xanafiyada, Xanaabilada, Shaaficiyada. Soomaalidu marka waa shawaafici waay. Marka meelahay madaahibtu ku kala duwan yihiin ayay bulshooyinka muslimiintuna ku kala duwan yihiin. Marka haalibanna uma badno waxyaalaha ay fuqahadu ku kala duwan yihiin madaahibtu wax salaada burinaya uma badnaa. Waxyaalana waa fiqu tanawuc baa la yidhaahdaayo kulli waa wada sax, waxyaalana waa kala xoog badan yihiin. Labadan masale hadda ka mid a, Turkidu waa madhabka Xanafiga ay haystaan, iyaga iyo Hindiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo waa madhabka muslimiinta adduunka jooga madhabka ugu ballaadhan ay haystaan waa madhabka Xanafiga. Leanna waxa weeye keliya markaad Bakistan iyo Hindiya isku dartay Bangaladesh baaba muslimiinta niskood ku dhowaanaya. Marka iyo Turkida madhabka Xanafiga marka wuxuu qabaa